Dowladda Itoobiya ayaa ku soo biirtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Diyaaradaheeda dagaalka ayaana duqeymo xooggan ka fuliyay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena ciidamo fara badan ayay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto gobolka Hiiraan, gaar ahaana aagga deegaanka Feerfeer, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Safarkii u dhowaan Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay in ciidankiisu ay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay duqeymo ka fuliyey deegaanada Alkowsar iyo Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo tilmaamay inay dowladda Soomaaliya hagaysay bartilmaameedka islamarkaana ay iyadu amartay. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeymaha Itoobiya ay ka fulisay Soomaaliya ay oggolaansho ka heleen dowladda federaalka ah, islamarkaana ay taasi muujinayso iskaashiga dhow ee dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhinaca kalena, ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo kumnaan askari ah ayaa maanta lasoo dhoobay xadka ay Soomaaliya la wadaagto dalkaasi, gaar ahaana deegaanka Feerfeer, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga qayb galaan howlgallada militari ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka militari ee Itoobiya ayaa daba socda heshiis iskaashi amni ah oo labada dal ay gaareen si diiradda loo saaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xusay in iskaashiga militari ee labada dal uu salka ku hayo heshiiskii Ankara, kaas oo hagaya wada shaqeynta amni ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Bishii hore, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiis oggolaanaya in ciidanka qaranka Itoobiya ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka tirsan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Iskaashiga amni ee dib loo cusbooneysiiyey ayaa yimid kadib markii xiriirka labada dal uu soo hagaagay kadib khilaaf sanad socday oo salka ku hayay heshiiskii muranka dhaliyey ee Itoobiya ay la gaartay Somaliland ee la xiriiray helista marin badeed ay Itoobiya yeelato. Iskaashiga cusub ee militari waxa uu muujinayaa isbeddelka istaraatiijiyadeed ee labada dal ay sameynayaan si ay u xakameeyaan dib u kabashada Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya. Keenista ciidanka Itoobiya ee Feerfeer iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidankeedu ay fuliyeen waxa ay muujinaysaa mowqifka adag ee dowladda Itoobiya ay ka qaadanayso sidii ay uga hortagi lahayd in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan. Dhinaca kalena, waxaa weli sii xoogeysanaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee lagaga hortegayo duulaanka Al-Shabaab, waxaana lagu waramayaa in gobolkaasi uu ku wajahan yahay saacadaha soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Horey waxaa gobolka ugu sugnaa taliyayaasha ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute. Dhowaan mar uu u khudbeynayay ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu uga digay inay furimaha kasoo baxaan, isagoona tilmaamay in askarigii ama sargaalkii furinta ka baxa la maxkamadayn doono.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Marka dagaalladu ay bilowdaan, maaragtay, xilliyada dagaallada beenuhu waa badan yihiin. Xaggaa la yeelay, kaasaa la yeelay, waxbaa la dilay, ninaa qofaa dhaawacmay, laysma daryeelin, reer hebel saa, dooduhu waa badan yihiin markay dagaallada socdaan. Dagaalka markuu dhammaadana qof kasta geesi waay, qof wuxuu sheegaa tan ka dhacda waa la yaabo ku leeyahay. Marka ururkiina 87aad hadda idinka bilow waad tihiinoo waxaa la rabaa inaad shaqadii wax ka qabataan. Marka ugu horreysa horta dadka horinada iyo kooxaha ciidanka wado waxaa mas-uuliyadda koowaad oo saaran horta waa inay ciidanku dadku isku xiran yihiin oo walaalkaa aadan ka tegin, baahalka dadka inuu cuna u yimid aadan uga cararin shacabka. Maxaa yeele dadka waxay u soo baxeen oo ay kuugu Kuugu imaahayeen oo ama macawisley ula baxeen ama odayaasha ula baxeen, iyagoo garar gudgudan odayaal ah, waayeello ah, ay hubka u qaateen. Waxay isku halaynayaan ciidankii qaranka isku halaynayaan. Maanta dadku wuxuu u baahan yahay hiilo, u baahan yahay hiilada dadka uga baahan yahay dalka. Qaybta koowaad idinka waay. Qof waxaa jira 25 sano ku dhinta oo la aaso asoo 75 sano jira. Macnuhu maxaa waaye? Karaamadii iyo gobonnimadii ka tegey in la gumaysto oggolaaday. Dadkan Soomaalida waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa ciyaaw dowladnimada isugu taagi weysa waxaa ka mid a geesinimada dadka iyo inay gobonnimada shakhsi shakhsi ay u jecel yihiin. Shakhsi shakhsigaas inta laga dhaafaa, waxaa la rabaa hadda inay gobonnimada dalka qofku ilaaliyo oo tiisa gaarka iyo ragnimadiisa gaarka uu ka wareego, kadibna uu ti dalkii aado. Sideedaba noloshane inaad ku noolaato, maxaa la yidhaahdaa, gobonnimo oo aad baahan tahay ayaa mar kasta ka fiican inaad gun tahay oo dhergan tahay ka fiican. Ma fahamte? Noloshu inay mahad ku noolaato iyo inay geeriyooto wax uma dhexeeyaan. Dalkan 20 sanane mooryaan iyo waxaa haysta kii 20 sanana argagixisaa daba taagneed inuu ka baxaa waay. Dadkii hadda oo dhashay xilligii ka dambe oo burburka dhacay kadib baa 40 sano gaaray. 40 sano kale anaga waa saasay nagu dhaaftan noloshuye. Ma aha inay dhasheenna ay sugtaan, ma aha. Ma fahanteen? Waxaa la rabaa marka idinkoo amaradii qaadanaya inaad dagaalkii aadaana la rabaa. Qof hadda sidaan loo gubaabiyey oo taliyihii ciidanka uu hortaagan yahay oo maxaa la yidhaahdaa wixii baahida intii awoodaha oo la qaba la siinaayo, laga qabtiraayo, in haddana maxaa la yidhaahdaa asagii xabsiga ku dambeeyey hala xira iyo shaqadii guda waayo waajib gudugaa lahamal rabo. Waxaan rabnaa taliyaha labada amaroo halkan ka bixiyey oo inaad deegaanka difaaciisa la suga iyo walaalaha in loo gurmado ah, in arrintaasi laydinkugu yimaadaa la rabaa, in laydinkugu yimaadaa la rabaa. Darajooyinka waa ka soo tegay. Maanta dadka dagaalamaya ku jira maxkamad xabdaridaysaa joogto oo cadow ku ridayso. Amarkii sida loo laydin siiyey inaa u fulisaan keliyaha laydinka rabaa. Niman yahow, ha la shaqeeyo, waajibka ha la guto, amarka sida loo fuliyo ha loo qabto. Maanta hiilkiina loo baahan yahay, 87aad hiilkiina loo baahan yahay. Shaqeeya, amarka taliyaha ha la fuliyo. Aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.